Cabdigaahir ma joogaan malaynayaa. Warceliso soo dhow.
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa, Maxamedow.
Cabdigahirow ushaadi awow kaadi awow.
War ba inaad isugu yar baan sugaye.
Warcelis, warcelis inaad muud gal mu hadal baa.
Waay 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 waay.
War hortii hadalka xagga dambaan ka soo galay. Horta waan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ama goob kasta iyo goor kastay joogaanba. Nabadgelyada ee korkiina ha ahaato, naxariistiisuba. Xaqay nagu sugo oo xaqayna garadsiiyo, taasuu Ilaahay mar walba ka baryanaa. Marka intaa ka imaado, waxaan doonaya inaan usoo hogadego. Horta article waxaan ka odhan doonta midayno maanta aad isku wareysanay. Bahalka shaashadda horta inoo garaaca, meel badan gaadhsiiya, suti gaashaan iyo waxaa gaadhsiisaa nimanka la yidhahda farcasba gaadhsiiya. Meeshan waxaa laga unsiga lagaga shidaa, muxuu ahaa wixii Cabdimaalik sheegi jiray ee masaska lagu shido, maaragtay, godadka lagaga shiday la yidhaha malmalka.
Malmalkan sidayna.
Ha, malmalka waxaa lagaga shidaa meeshan laba kooxood oon waxba isdhaamin, oo la yidhahdo koox faracas la yidhaahdo oo anagana hortaagan, iyo koox iyaduna dee magaranaysaa ama suti gaashaan la baxday ama hiigo ama magaranaysa dee dad adu habara walal u adeego oo nooc wejiye leh. Markaa halkaa labada kooxood baa inta badan lagu lisaa. Labada kooxood isma dhaamaan sida caadiga ah. Faracas nimanka la yidhaahdo ee wada garanaysaan, haddaan ereyga faracas idii qeexo qofkaan garanayna, faracas waa qof kasta oo ku abtirsada magaca Garxajis, balse laakiin aaminsan in systemka hagardaamada laga samaystay isaga ay bahaydoor ka samaysteen habara walla garwadeeka ka tay inuu kursi saarayo. Qof kastoo aaminsan intay kursi saarayaan, intay weliba u codeeyaan, maaha inay kursi saaraan qura, qof kastoo aaminsan intay Habar Awal iyo Habar Jecel intay cod siiyaan ay kursina saarayaan, ay ku odhanayaan cashuurtana hooyona xukun, qof kastoo aaminsani waa maati wax ma garataa. Waxaana la yidhahdaa faracas. Ereyga faracas waa kaa, waana dadka annaga aadka u nagu jilicsan. Waa dad nugula oo doorasho sugaya oon meel laysna mariya ogeyn oo kursi jir raadinaya oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socontoon aan garanayn. Waa dad saasa oo runtii sawaabina. Dadkaas imika waxay la baxay wejiyo badan, waxay dhahaan dadka caayinaba annaga nagu idhahdaa, laakiin dadka kale waxay ku leeyihiin ay wax ka sugayaan 7 sana nacaayaysanama maanta markaan kan doorashadii baa la qabanaya baan leedahay nacaayina waar nagu wada bayna leeyihin ama dee cayna meesha ma taallaba, runta noo sheega weyaan. Dadkii waxay leeyihin runta ha u sheegina. Annaguna waxaan ku leenahay oo haddeen markii horeba dadka runta u sheeginay, ma imarkaan been sheegnaa? Aan runtaynu iska wadano. Intaan isku haysanaa waa intaa. Farcas iyadu markaa waxay doonaysaa waxaanu ka midaysanay farcas wax iska celin iyagu, laakiin waxay sugayaan, waxay leeyihiin marka naloo diido waxaynu aragno. Waayo waxa la jeero la gowracaan dhiisu cirka ma arkaan. Waxay Soomaalida ku mahmahdaayee kale in ma garanaysaa in dee marka dee xaqiiqata waayil hortiisa indho loogu barxaabay tirada Soomaalidu. Marka arrinkaas markuu dhaco ee saa ku dhacdo ayaa waxaa la sameeyaa, inta badan waxaa la sameeyaa markaasa waxaa la sameeyaa markaasaa dee xaqiiqada arkayaan iyagu. Marka iyagu waxay leeyihin waanu dagaalamanaa markay waxaas nagu dhacaan. Waar annaguna waxaan ku leenahay iidoor idinma rabaane ama baha iidoore ha isku dhedhejinine ee aynu imakaba nimanka isku badheerno. Marka qodobkaasaan isku haysanaa. Dee iyaguna way ogyihiin oo dee dadka kaleba way garanayaan. Nin kule berri baan kula dagaalamaya, 14-ka November wixii ka dambeeya kula dagaalamaya, iyo nin kulaba waar isma aaminanaba, dee maxaanu ku kala duwanay aniga farcas? Markaa xaggaa waxba kuma kala duwani, laakiin farcas way munaafaqadanaysaa, annaguna ma munaafaqadayna. Rag aynu waajahanaan leenahay oo beentaan iska diino oo sana aynu yar sugno, laakiin lacagteenu yaanay bixin. Iyagu lacagtii bay leeyahan siino oo qarashkii dadka laga soo urunaya siinaya. Marka arrinta noocaasa oo kale, arrinka saasaa meesha ka socda. Taasana annaga iyo tiim fara badan oo caaqilkani noo garwadan yahay, Caaqil Maxamed, aanu inta badan farcas isku haynaa oona hawsheeda wadnaa. Markaa taas waa taa. Talabaadeen doonaya waxa weeyaan arrinka kolay ku daray waxa weeyaan nin Habar Jeclaakan ka hadlay iyo nin Dhulbaantakan ka hadlay, iyagu si shakhsinimo wada hadlay, laakiin labada nin may isgaranayn, ismay garanayn. Si aanay isu garanayn baan idiin sheegayaa. Khaasatan ninka Dhulbaanta maba garanayo Habar Jecla isagu, oo aad mama yaqaano. Sababtaan aqoon waxa ku wacayaan Habar Jeclo tala kama gado, Habar Jeclo talo kama gado, gacan uguma jirto. Dagaal inay dagaal iyo nabad toona ma qaadan karaan, colaad iyo nabad toona Habar Jeclo ma qaadan karto. Gacanta waxa ugu haya Habar Awal. Hadday Habar Awal dagaal doontana, Habar Jeclo waa wada saawun. Hadday Habar Awal fadhiista ku taalana, way fadhiisanayaan.
Marka idinku ahaa nimanka la dhahdo Dhulbahantow, qodobkaa waa ku qaldantihin markay tahaan Habar Jeclaan naqaanaa, xama kama taqaanaan. Habar Jeclaan ninkay gacanta ku haysta ee fadhiisiya, kiciya, wuxuu doona ku yidhaahdo ee baabuurta yare ayuu ku sawiriyey u sameeyey, waayo dee waa Habar Awal, ma garatay? Caawa hadday ku tahay eyga ka masaxo, waxaa ku sawirtaan in dameer ku sawira, way ku sawirayaan. Marka nimankaa waa ku qaldanteen. Nimankaas waxba lama joogaan, waa masaakiin, waa dad la diray, wallahi inay tala ka go'in. Waadiga arkay inay baryootamayaan nimankoodii, magaranaysa, cuqaashooda ahaa ee salaadiintooda ahaa, ee uu ka mid yahay ninkii suldaanka ahaa ee magaranaysaa ina Guuleed ka mid ahaa, ee raggii waaweynaa o dhan salaadiintooda ka mid ahaayeen, way yaaban yihiin oo ku yidhaha: "War anagu dagaal diyaar uma nihin, in dagaal reerkayga la geliyin anagu diyaar uma nihin, dhibnoo diyaar uma nihin anagu, laakiin wixii systemkii maleeshiyaadkii la soo jebiyey anagu dee shaqo kuma lahayn reer ahaan, laakiin diyaar uma nihin, waa kuwa leh." Marka taasi arrinka halkaa markuu marayo, taa waxay ku caddaynaysaa Habar Jeclo inaanay fara ugu jirin dagaal, inaanay ugu jirin, magaranaysaa, in wax la yidhaahdo in nabad iyo colatoon aanu fara ugu jirin. Waa ogeedano Sacd Yunis 9 sannadood ayaa maalinba meel laga soo weerarayay, baf, maalinba nin la dilay, waa la dhaariyaa, waa la joojiyaa, waa la dhaariyaa, waa kuwii haddana 40 nin baa laga dhaariyaa, waa iyagii haddana 50 nin baa laga dhaariyaa, waa iyagii hubkaa loo celiyaa, waa iyagii waadigii wadoogaa. Sidii bay u socotay colaaddii Sacad Yunis. Tanunbaa ka soo dhex gashay uun. Carruur kolay dooxaan, kolay islaamo meel jiifjiifa ay xabada ku dhuftaan, kolay 20 ninoo meel hurdi ay xabadeeyaan, wax saasun bay ku jireen. Intaana dabadaa laga waday, marnaba caqligooda waxba kuma yaabadaan nimankaasi. Marka waa niman iska masaakiina, waa nimankaa ay nimankaasi gacanta ku hayaan. Buurtaa kala dilacsan baa looga taliyaa, habeen baa halkii la geliyey galaan. Wax alla wax ay nimankaasi, magaranaysaa, ay ka ciishayeen ma jirto, wax alla waxay ka hadlayaanna ma jirto. Marka nimankaa waxaan ku talinaya qoladina Dhulbaante, dee kolley intiina badan waa fahmaysaan oo waa fahanteen, laakiin niman tala ka godo maaha. Uu idiin sheegan maya ninka uga baalkoodu muxuu ahaa, ninkoodii boqorkoodii Buurmudow uu idiin sheegay oo in badan buu hadlay, isagoo cataabiyada la soo hadlay oo idinku yidhi: "Abtiyaal, ma garanaysaa, reerkii waxba meeshii kuma hayaan, reerkii waa la wataa, reerkii waa la wataa," uu idinku yidhi. 100 jeer buu isku dayay inuu nabad ka shaqeeyo, waa laga diiday, lama ogola. 100 jeer baanu aan yidhi dhexdhexaadinta anaga iyo Ogaadeen, Garxajis iyo Ogaadeen baa dhigaya gogasha, waa la diiday, waayo tala kama godo. Waloo beentaa yidhahdaan Ogaadeen iyo Garxajisba waa kuwii ballan qaaday, waa tii ay cabaadeen. Sababto waa maxay? Arrinku waa saas oo kale. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa un nimankaa masaakiinta ay kalifan, dee waxaa aragtaana kaxeeya unoo dee magaranaysaa maxaabisaan ka dhigta, laakiin waxba magaranaysaa ku tiigaanaan idinku nal. Anigu hadday muqumada idin keenaan iyo hadday idin keenaan muxuu ahaa baabuur ba idin keenaan, magacan dee saa maqlay waxa weeyaan suug iyo saanad bilaash markay idin keenaan, markay idin keenaanna ka qabqabta, eygaa yara ku sawiran ka masaxa, laakiin iska kaxaysta baabuurta. Wax fadaraa maaha kulli baabuurka markaa maydhaan ee rinjiga ka maydhaan waa iska caadi. Waa arrintaasaan idinkula talinaya anigu. Nimankaasina kolba waxay keenaanna ka qabqabta. Kulli hadiyad cusub oo badan laydin keeni maayo sidaan ka warqabo oo loo laydima socdo idinka. Runtii marka xaqiiqa laga hadlayo, idinka cid badan idima socoto, waayo kala caraf qaadeen idinka. Laakiin nimanka loo socdaa waa doqonta iyadan Garxajiska ah ee huruda ee kursiga jinkaa deydaysa ayaa loo socdaa, ayaa loo gamada gudaynaya, ee hubkii loo qaybsaday, ee laysu kala bixiyey, ee laysku garwado. Wataa tan laga xoqxoqayana Daarood iyo ama Harti iyo isku dhacaan Garxajisna waxa weeyaan Garxajiska marka laysku diro ayaa la doonayaa in xagga kalena laga rogo. Dabeetana halkii wax nooga iman lahayn dee goordhow ilaa 94kii waxay wax nooga soo degayeen Boosaaso, wax nooga soo degayeen Buuhoodle, wax noo soo marayeen. Dabeetana haddii intiina naga gubato oo dhulku inaga sii gubto, waxay maxay noqonaysaa markaa meeshii? Waa inta laga rabana laga raba wejiga laga gubo, weji ka gubis baa la yidhahdaa. Markaa weji ka gubistaasina Ceergaaba ka shaqayn mayso, Ceel Afweyn iyo ma garanaysaa dhulkaa Sacad Yoonis degan yihiinna way ka shaqayn weyday oo wadikii wada arkayey. Marka anigu intaasaan kusoo gebagabaynayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Shaashadda inoo garaaca goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba, guud ahaan guriga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna waxaan idiin soo dhaweynayaa si gobonimo leh. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, ma nihin Oromo. Niman Garxajistaan nahay, niman Soomaaliyeed baan nahay, Soomaalinimaan aaminsanahay, been ma aaminsanin, huuhaa ma aaminsanin, godoon iyo huuqaa ma aaminsanin, wax alla waxaa naguma aaminsan. Runtii aragtidayada saxdaa ma aaminsanin. Waxaasina waa wax annaga naloo samaystay, wax gooni goosaday dhan ma jirto, waa wax annagaana lala goyn, annagaana la goostay macnaha oo meel lana gadoomiyey, laakiin wax gooni goosadaa ma jiro. Cashuurtay ka soo qaataan Xamar, lacagtay ka soo qaataan Xamar, guryaha iyo injineeriyadiisu bay ka soo qaataan, mashruucii biyoolay ka soo qaataan.
Waa kii Muuse shalay u dambeysay maalintuu ka hadlayay, maalintii 18-ka May siyaarada Subeerabal, waa kii lahaa lacagtii waxay goosteen Xamar, waxay goosteen lacagtii hay-aduhu noo soo mari jireen bay goosteen. Waa kii lahaa oo waaban go'ay, maxaad ku falaysaa lacagta haddaan cunayn? Marka waxaasaa lagu cunaa mashaariicda waxa casaan saaran Burco, Laascaanood iyo Ceergaababa, saddexduba ridh bay saarnaayeen iyagoo sheeganaya iyagu. Waxaa noocaasa ka jira meesha waa qoys baa isku waraabiya. Hargeysa waa magaalooyin kala jira, meel biyaha laga cabayey, meel booydu u dhaaminayaan. Wax alla waxa iska waraysaa ma jirto. Shaqaale 13,000 oo reer leeyihiin, 4,000 ay Somaliland inteeda kala wada leedahay. Waar wax noocaasaa meesha ka jira. Ummadda Soomaaliyeedna waa wada ogtahay, waa la isku baraarugay. Waxaasoo kale qaran lama yidhahda, waa qoys meel ku qadeeya la yidhahdaa. Sida caadiga ah Soomaaliya markay ku sheegna, waa qoys meel ku qadeeya oo ay dadna cashuur u geeyaan oo yidhahdaan cuna. Wax saasoo kale uun qofka caqliga loo dhan uu fahmayaa. Acyaanta hay-adaha mashaariicda qabteen ee dhan, hay-adahoo dhani, waxaan Maxamed oo soo bandhigayaa kalkan xiga, macnaha ama berito gelinka dambe insha Allahu, saacadda Geeska Afrika 4ta galabnimo meelaha markay tay, waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa xogo hay-adaha UN-tu waxyaabaha ay qabteen, mashaariicda ay qabteen iyo deegaanada ay ka qabteen oo dhan. Waxaa arki doontaan inaan hal deegaan oo buurta kala dilaacsan galbeed ka bari kasoo xigaa ma jiro. Hal mashruuc oo buurta kala dilaacsan bari kasoo xigaa ma jiro ayaan idinku uri. Waxyaabahaasoo dhan oo weliba detail ah oo referencekiisa halkaa idin soo wada dhigaya, idin soo dhigayaa. Waa mashruuc kasta. Mashaariicdana waxaa laga soo wada qaaday dhammaantood Xamar. Waxaa lagu dhahaa dadka waqooyi baan u geynaynaa, si siman baan ugu qaybinaa baa lagu yidhaahdaa, laakiin xaafadda ayaa isku qoofasha, xaafaddaa iska waraabisa, isku qadaysa, iscunsiisa. Marka arrintaasoo dhanna waxaan kashifayaa insha Allahu oo qodobadaasoo dhan idin akhriyi doonaa kulankan kulanka xiga. Waxaa kaloo idin akhriyi doonaa waxay ugu sheegaan miisaaniyadda sida loo qaybsado iyo deegaanadu soo qaybsadaan baan idin akhriyi doonaa, si dadku ay u baraarugaan, dadka iyaga maatida aan waxba ogeynin. Arrimahaasoo dhan ayaynu ka wada hadli doonaa. Waxaa xaqiiqi baynu kala hadli doonaa, cadcad baynu ku hadli doonaa, aayado cadcad baynu soo bandhigi doonaa. Ee kama hadli doono sheeko yar oo wadhii wadhaa iyo wadhiya. Inaguma naqaano iyo waxay jecelyihiin dad la caayo oo dadna yidhahdaan waa inay caayiya wax noocaasa. Waran cay uma jeedan, laakiin waxaanu soo dhiganaa mashaariic aad cuntay ood ku qadaysay ood cunaysay muddadaa dhan ayaanu soo bandhiganaa, si aan dadka iyagan hurda ee biyaha leh ee Hargeysa ku ooman aan uga dhaadhicinno oonay run u moodin. Waxan ninka 400 milyan qaadanaya, lacagtii hay-adaha qaadanaya, inaad iska dhiibi maayo. Anigu maan dhiibeen haddii adeerkay meesha haysto oon 30 sano cunanay oonu cabanay, carruurtaydu afar afar mushaar qaataan, qofkiiba afar mushaar qaato, qarankan qaadi lahaa. Anigu magac kalena loo bixin lahaaba, ma garatay? Har iyo habeena waan soo jeedi lahaa, dadkaan caayi lahaa habeenkii xawlamaydida.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Warceliso ma ku dar abwaan kuwa kaas adoo inta ku dar. Marka waxaan siinayaa qarni baan siinayaa iyo dhamac iyo abwaan.
Haye, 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 haye. Maryaahe, Maxamed Faaraxow, ninkani waxaan ku idhi xadiis buu akhriyay, xadiis.
Ah, waa xadiis weyn.
Laa ilaaha ila Allah, bimacna.